Waxaan ku leeyahay maanta qabiil ma taagna, Majeerteenna ma taagna, Ogaadeenna ma taagna. Waxay taagan tahay hadaladiisii ugu dambeeyey uu ninkaa Cumar uu ku hadlay, waxay ahayd Soomaaliya iyo caawiya. Waxaasoo dada, waxaasoo ummada waxay u seexan layihiin ama ay hadal u raadinayaan waxa weeyaan waa Soomaalinimo. Ma aha qabiil, ma aha Majeerteen, ma aha hebel, ma aha. Ninkan xanuunku xanuunsan yahay, wuxuu ka xanuunsan yahay waa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka xanuunsan yahay waa dadku martida u yahay. Ninkii soo dhaweeyey een ogaa xaaladaad la martay, shaqo uga soo toostay, adigoo habeen shaqeynta soo baxday aad wadada la cararaysay, waxaasoo dhan Najaxow anagu waan ku ognahay marka run la sheego. Waxaan kale een qarsoon ee Ilaahay uuni ogyahay xanuunku meeshu uga yimid ama maaragtay balaayadu meesha uga timid, taas adiguna ma ogid, qof ogina ma jirto. Ninka intuu Maraykan ka yimid tigidh soo goostay ee dadkii magaalada la joogay aan la tashanin ee siduu usii socday. Wadankan luuqad baa ka shaqeysa, wadankan luuqad baa ka shaqeysa nooshka la yidhaahdo. Qofka maanta hadaad u tagtood albaabka garaacdood luuqadda wadankan kula hadasho, at least waxaad helaysaa ixtiraam, waxaad noqonaysaa qof wadankii jooga, micnaha wadankan ku nool, furaha wadankanna waa. Markaa ninkan intuu yimid wuu dadaalay xaaladda inuu ogaado uu rabay, laakiin waxyaabo badan baa ka khaldanaa. Marka life in lagaa soo furto waxayna u banaanayn Soomaalinimo iyo darilaahay ahaan. Daraad waan kuu imid, waxaan rabay inaan weliba tago meesha, tiina way kuu suurtageli weyda, anigana way ii suurtageli weyda. Markaa Najaxow, arrin qabiil maanta meesha ma taala, waxaa taala arrin Soomaalinimo. Waxay waxaasoo gabdhaa u seexan laayihiin, waxaasoo hooyooyin u seexan laayihiin, culimmadii Soomaaliya u seexan laayihiin waa Soomaalinimo. Marka Najaxow, waxaan ku leeyahay intii horena waa dadaashay, iminkana waxii Ilaahay kugu ogyahay ee dadaala eed samayn karto, qofna weji ha uga doonanin, qofna lifekiisa ha dhegaysanin, Ilaahay iyo adiga uun iyo Soomaalinimo uun. Intaan usoo qabsaday Najaxow waa intaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, qofka xiga soo dhawee.
Wiilkaas jacayl iyo taageero loo qabo iyo qaylo dhaantiisii unbaa dadka dhan emotional ka dhigtay. Taasoo keentay dadka in lais afgaaro. Horta cafi musaaf ala dhowr mar baa waxaan kuusoo qoray moogta oo maarada naga qarsaday, raalli ahow.
Dhib ma laha.
Dheertahay. Laakiin waxaan rabay inaan ku dhabo Omar, adigu situationkiis ma ogaan karta waxa faamilku kaaga sheegeen maahan xaaladiisu sidii shal uu ahay ama maalinku waa inuu iska bedeliyay in kaleete. Mase weli dadka inuu ka cabsanayo. Waxaa kaloo ku weydiin rabay sheeko kale waxaan maqlay telefoonka marka laga qaado telefoonada hoteelada yaallo line-ka ahaa maxaan ku dhahey lagala hadli karaa. Marka taasna ma suurtagal ma tahay inuu qof inta waco uu weydiiyo in loo soo dirin karo uu asagoo ogolaansho bixin karo, mise waa faamiliga bes waxa ogolaanshaha bixin kara?
Horta markii sharciyada waddankan la dhaho, qofka hadduu bukaan yahay wax kasta isaga keligiis ma go'aansado, sida sharciyada waddankan ay dhigayaan weye. Waqtiyo waxaa jira uu ka wareegayo mas-uuliyadda ka wareegayso oo dadkiisu ka mas-uul ahaanayaan. Weliba qof dhugmanti marka la yidhaahdo, marka dhugmantiga la yidhaahdo, qof weliba wata odhanaya aniga magacayga waa kan, hebel hebel baanahay, isna waa ina hebel hebel, isku ilma awow waxaan nahay, tusaale ahaan ilma adeer baan nahay, ama walaalkiis baanahay, ama walaashiis baanahay, ama eedadiisaanahay, caddayn wata, caddayn. Qofkaas ayaa kala qayb qaadan kara arrinta, mas-uuliyaddeeda qaadan kara. Wax kasta oo ka soo baxaya ama loo sameynaya ama lagu sameynayana qofkaas unbaa ka qayb qaadan kara. Wax isagu qofkaasi keligiis uu go'aansanaya maaha. Mar hadday xaalad caafimaad ay timaado, weliba dadka qaarkood dhammaan maaha, laakiin
Najaxow.
U kaadeen Sadiiqow, aad baa ku salaamaya, soo dhow marka hore. Suusaan, gabadha Suusaan, soo dhow.
Aad mahadsantahay Maxamed walaal, waan ku salaamay adiga bulshada meesha ku jirta dhammaantiin. Horta dadka Soomaaliyeed dhammaantood dhammaantay waxaan rabnaa Oomaar caafimaad qaba, Oomaar oo nabad ah, Oomaar oo maxaa la dhahaa dib u soo hadla oo maaragta noloshiisii sidii hore u ahayd iyo si ka fiican ku jira. Laakiin haddana taa laftirkeeda waxay ku iman kartaa markii deganaansho imaado, markuu caafimaad yimaado, markii jawi degan wiilka uu galo. Haddii marka aynu nidhaahno hor yaacno oo dadkii wiilkii u roonaa oo haayay oo wadamo kale uga yimid oonan deganayn badankoodu meeshan ay hadda joogaan marti ku wada yihiin, sababtay u imanayaanay waxaan u samaynayaana ay tahay waajibaadkii saarnaa inay gutaan, ina dhaleecayn iyo cay joogtaa iyo waana laka qarsanayaa iyo waa kan inay timaado. Horta dadka ka xun baan ka mid ahay.
Waxaan taageersanahay in faamilku ay sida ugu habboon ee xaaladan ula macaamili karaan ay sameeyaan xilliga ku habboon iyaga ina horkeenaya wiilka, xilligii ku habboon oo maaragta Ilaahay qadaro inuu maaragta jawigiisa laga garto inuu jawi degan yahay.
Sax.
Maaragta xaaladaynu u jeednay may ahayn xaalad saxa. Waa lay qalanayaa iyo juudaan baa i cunaya iyo waxaasoo dhami waxay ahaayeen waxyaabo isaga laga dhex hadlayo, ma ahayn oo maarki saxa ah waxa hadlayay. De waa fikirkeyga, waa sidaan qabo.
Haya.
So marka inaynu waxaas aamino, xorriyaddii baa laga qaadayaa, saan baa la yeelayaa, kan baa lagu sameynayaa, wax walba oo maaragta ku habboon caafimaadkiisa ayay bulshada aad ka mid tahay iyo ehelka iyo dhakhaatiirtuba ay ka wada shaqaynayaan.
Sax.
Marka waxaan qabaa in samir la yeesho ee loo duceeyo Ilaah raxmaanka Soomaali ducadooda wuu
Dugulay, Dugulay, wacalaykum salaam. Soo qabso walaale, kor kor soo kor.
Ilaahay wuu u aqbalayaa intaasoo kunoo qof, intaasoo bilyanoo qof oo maaragta u ducaynaysa, shiikh iyo shariifba leh oo u wada ducaynaysa. Ilaahay ducada inagu qadin maayo. Ilaah raxmaankaa ducadeena u aqbalayaa, wuuna inoo imanayaa, wiilkeenina wuu nabad qabaa. Waanan idin wada salaamayaa dhammaan asxaabta kale aan waqti siinayaa. Salaamullaahi calaykum.
Mahadsanid walaal. Anu koley anu saasaan qabaa. Wiilkaas dadkiisii ayaa dabiibanaya, dadkiisii ayaa haysta, dadkiisaa haysta, gacanta ku haaya, dadkiisaa gacanta ku haaya, ayagaa dabiibaya, dhakhtaraday la kaashanayaan.
Laakiin waxaan tegi rabaa hal waxaan ku weydiiyaa iga ilowday iga jawaabtay.
Maalinkii uu wiilkaasi uu saaxadiisa caadiga kusoo laabtana, kolley isaga iyo nadeertiis oo baasaboorkiisa iyo waxyaabihiis oo dhan loo habeeyo, waa la kaxayn doonaa, waddankiisina waa la geyn doonaa. Anu waa inta ugu koobanaya idin siin kara weeyaan warbixina.
Meesha hal mid baan usoo qabsaday inaan ku idhaahdo.
Wax yar adiga u kaadi gabadha Samsame, hadal adigana. Sam, gabadha ugu qoran tahay Sam.
Mahadsanid Maxamedow. Walaal waan kaaga mahad celinayaa. Runtii dadku wax badan oo aanay dareemi karin baa jira sidaan ogahay.
Sax.
Horta waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo maalintii aad wiilka caawinaysay. Safar baan ku maqnaa, kaamaradana si toosaan u daawanayay. Kadibna waxaan ogaaday inaad soo kaxayseen oo maaragtay markaan telefooniya diray inaad maaragtay caawinaad u fidiseen, kadibna dhakhtarkii iyo de processkii la maray. Waana arrin qofka walaalkaa looga fadhiyey. Ilaah baan ku dhaartay, 3 habeenna wallaahi baanan seexanin. Habeen walba waxaan sugayay warbixinta wiilkaas iyo meeshay marayso, maadaama uu marti u ahaa innaga.
Sax. Haya.
Marka taa laga soo gudbay ee mahadcelinta iyo sidaad garabka u fidiseen, mid kale oo waxaa jirtaa aan kula qabo oo ah ayadana in ehelku, maadaama qofku uu maaragtay u baahan yahay si gaara in loola socdo, in ehelku uu mudan yahay arrintaa, ooni dadka kale inay warbixin ka helaan mooyaane aanay maaragtay jid uga banaaneyn xanaaneyntiisa iyo weliba baaritaanada iyo howlaha gaarka ee weliba privateka in la ilaaliyo loo baahan yahay.
Sax, waxyaabaha micnaha ah privateka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha sirqarinta ah ee qofka bini'aadanka caafimaadkiisa iyo naftiisa iyo mustaqbalkiisa dambe khuseeya la xidhiidha, qofka in la ilaaliyo weeye. Qofka intuu isagu is ilaalin karaya haa, laakiin maalinta uu ka baxo xayndaabka ah isma ilaalin karo. Qofka waxa qasab ah xigtadiisu inay qabtaan oo ay ilaaliyaan, waajib bay ku tahay.
Exactly. Xogtiisana u ilaaliyaan.
Haa.
Waxaa kaloon ogahay baaritaanaha hadday noqoto dhakhaatiirta ama booliiska iyo wax walba oo khuseeya inay dib u geli doonaan wadanka uu ka yimid, joornaalkiisa lasoo baari karo oo ay muhiim tahay. Taasina reerkiisunbaa u ilaalin karo, qof iska socdaa uma ilaalin karo.
Reerkiisa u ilaalin kara, sax weeye.
Exactly. Marka laakiin halka mid oo dhaliisha ah oo inoo taagan baa waxay tahay.
Sorry, sorry.
Soo dhawo Butuuticoy.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Soo dhaweynade, waa mahadsan tahay. Muudgal insha Allah waa kusoo ha dhamaystaan gabdhahan kaa horeeya, kadib aan kusoo qabta yaad hadal.
Walaalaha aniga.
Haye, haye, waa kaas. Ku soco Saamey.
Walaal waa mahadsan tahay. Marka halka mid ee reerka laga doonayay ayaa waxay tahay inay bixiyaan xaaladiisa oo yidhaahdaan wiilkii wuu wanaagsan yahay, annagaana la soconna xaaladiisa, si warwarka iyo u yaraado mala awaalka tirada badan leh ee ka socda social mediaha. Sidaas si lamidana inay maaragtay xogtiisa u ilaaliyaan oo ay markaa maaragtay ku sameeyaan inayna maaragtay ku xadgudbin.
Sax.
Marka dhaliishaa yarun baa qabaa oo reerka looga baahan yahay inay update dadka ka dhigaan, laakiin anuu waan aaminsanahay processka dhakhtarka la marinayo iyo xogtiisa la ilaalinayo hoose inay aada muhiim u tahay. Waana ka baxay, waanad mahadsan tahay.
Sax.
Aad u mahadsantay walaal. Wax kalaba maaha waxa laga hadlaya horta. Anugu programkaas maanta inaan ka hadla meesha ma soo furanin. Muqdisho iyo Baroordiiq iyo waxaan u soo furanay dad dhalinyarada inaan la hadalo.
Asalaamu calaykum Maxamed oo kaa dhex galay.
Eh, laakiin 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 commentiga iyo dadki kale iyo dhammaan waxa aad maaragtay leedihiin ama aad aniguba aan qabaa Omar xaaladiisa in laga hadlo. Macnaha Omar ha laga hadlada ma ahan Omar maanta dhan ha laga sheekaysto oo beeshisha laga soo furto, macnaheedu ma ahan. Waxaan leenahay Omar halana tuso, taasna dhibaato ma ahan, wax dhib ma samaynayno, cidna dhib ma samaynin. Qof waloo yidhaahdo Omar halana tusana, macnaheedu waxay ka dhigan tahay badqabkiisa uma rabnaa inaan aragno wiilka iyagii oon jecel lahay, oon jeclayn, oon jeclaan doonno weeyaan.
Exactly.
Intaan weeyaan qof waliba intuu rabaa. Marka muhiimadda la soo koobo, badqabkiisa inuu caafimaad qaba, inuu maarata intaa bese weeyaan, wax kale maaha. Xaaladiis in loo arko, hawhiis sida uu yahay, wax kale maaha wax la rabaa. Laakiin intaana keliya waxa ay caddayn karaay walaal waa dadkii dadkiisii gacanta ku hayay. Hadday laakiin ayagii ka gaabsadeen arrintaa inay social media keenaan ay iska diideen, de walaal horta wax laga waraystay warbaahinaa laga waraystay caalamiya, BBC baa la geeyey, dadkiisaa lala hadlay. Hadday intaa ka badan anagu cidna ma qancinayna hadday dhaheen dadkii dhalay wiilka, ma ahan in ay wixii la sii wadwado ma ah. Laakiin Omar na tusa kolley wax dhibaato leh anu uma arko inay wax dhiba leedahay. Na tusa Omar, anigaba waan leeyahay Omar na tusa. Marka ma ahan natusadaas ma aha dhammaantayada han u gallo oo meeshaan aadna ma aha. Natusadaas waxa weeyaan keliya nooga keena information ah inuu wiilka caafimaad qabo, nabad yahay, uu joogo. Waa intaa un.
Exactly. Aad iyo aad baad, Maxamed, oo u mahadsan tahay xil gudashadii aad samaysayna. Waxa weeye naftaada keliya xitaa uma sameyn, dadka reer Oslo oo dhan baad u samaysay. Anoo og adreeskiisa xitaa inaan la heli karin markii ay adkeyd, ood khabiirnimadaada iyo kartidaada iyo dhalinyaronimadaada aad maaragtay ku soo heshay.
Sax. Sax.
Marka dad badan baa walaal kuu taagan oo doonaya inay hadlaan. Anigu waan ka sii baxayaa, hoos baan kuu joogaa, waan idin mahad celinayaa.
Aad baa u mahadsan, aad baa ugu mahadsan tahay. Kolley intaas inay dad badani garanayaan waan ogahay. Wuxuu yidhi markaan boodiyada ka jabay kuwii buurta igala baxay beerka ka ogsooni. Dad badani way ogyihiin arrintaas, anigana waan ogahay. Qaar been ha soo qoraan, qaar waxay rabaan ha soo qoraan, waxaasoo dhan anigu kolley cidna weji kagama raadinayo. Laakiin waxa ugu wanaagsan waxay tahay haddii qof walaalkay ah oo inadeerkay ah oo dhiiggayga ah oo wiil Soomaaliyeed ah ilama qurux badna oo wax dhibaato in uun ku jira. Haddaa mar hadal uun xataa ku badbaadin karaya waan hadli karaa, waan hadlayaa. Haddaan wuxuun wax ugu qaban karaa waan samayn karaa. Laakiin waxa keliya aan idiin sheegay waxa weeyaanuun in ay tahay inaynu mar kastaba aynu magaranaysaay aan isku sheegno ama aan isku celcelinayna inay tahay Omar na tusa ceeb maaha, wax ceeb ah maaha. Omar video nooga soo duuba na tusa ceeb maaha. Dadkuna inta keliya ay rabaana waa inay badqabkiisa iyo caafimaadkiisa uun ogaadaan iyo inuu wiilkii joogo, intaa inay ogaadaan weeyaan. Waa mahadsan tahay. Ehelkiisa weeyaan Salme Jaamac Sadiiq waa wiil aan wada joognay maan dhaweyto. Waatan maxaa idhahdaa batootacana barharaweysana soo dhawow in adeeray.
Waa mahadsantahay Maxamed. Maxamed.
Inta aada soo gelin bal Salme hortaan soo dhaweeyo ka Salme Jaamac. Salme soo dhawow.
Aboo Maxamed, waa mahadsantahay aboo macaane. Haddii hadalku ii furan yahay waa hadli karaa miyaa mise hadhow?
Wuu furan yahay, haa, waa hadli karta, wuu ku furan yahay, soo dhawow.
Aboo macaan, horta aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Qof bili-aadanana waa thanks hadduu ku dhahana waa ka qaado, haddii kalena waxba qancintooda muhiim kuuma ahan, shaqadaada iyo danaha waa kaa badan.
Sax. Sax.
Wiilkaa walaalkaa maalintuu garabka kaaga baahnaa waa garab istaagtay iyadoo loo wada jeedo oo dhammaan la wada arkayo.
Sax.
Tii ka soo harta oo ah wiilka maxaa gaaray, wixii gaaray asaga kaaga waramaya, af buu leeyahay, aadan buu leeyahay, wuu soo baxayaa.
Mhm,
Markuu soo baxana asaga wax walba kuu sheegaya. Inaad qofka ku bareys garaysaan maxaa ku dhacay iyo maxaa bahalkiisa sida aa ujeedaan buu asaguna u jeedaa. Teeda kale dadkan social mediaha ka qaylinayo Omar hanala tuso leh, dad raba ma ahan waxaan ku yidhaha bahalkiisa raba, wanaagiisa raba ma ahan. Waxay rabaan inuu inta halkaa ka sii qaylqayliyo waa haddana xaaladda xaalad ka xunta isku ay u tagto.
mhm,
Ma ahan kuwa jacayl ka ah, ma ahan wallaahi bilaa inuu wuxuu rabaa ama xumaantiisa ay dubtaan ama inta yartaa uu wareersan yahay ka faa'iidaystaan.
mhm. Sax.
Soomaali waa dadka keliya oo beenta isugu baroor diiqa. Hadda maantay micnihii waxaan ku dhahay haddii maanta aad ag joogi lahayd saacadihii yarkaa oo inta yar qaladaadka yarka ku hadlayay muusan ku hadlayn, lagamana duubteen. Ma fahanta? Waad ka qaban lahayd telefoon.
Ifan xataa ifan xataa fiidiyoyadii ka dambeeyey ee toban tobanka iskula socday, sharciga Norway baa u ogolaa.
Dadkiisu ma ogolayn ba arrintaas inay dhacdo. Markii life ka soo qabteen kadib intuu taleefon qaatay inuu wax iska duuba ama uu life galo toona mayna ogolayn. Markii la kaxeeyena waxay dhaheen taleefonka laga qaado, inkaa taleefonka yaan loo sii daynin.
Ex.
Micnaha waxa loo dhahayna wax kale ma ahayn, waxyaabahaas dambe ee dambe oo dhacay oo dhan ayay diidanaayeen inuu suuqa u galo wiilkooda, wayna ku saxsan yihiin. Ani waa siday aad yeeli lahaydeen.
Sababta Maxamedow, sababta taleefonka dhan looga qaaday waxa weeyaan inuusan wax badan ka hadlin, oo yacni hadduu xitaa ka hadlayo asagoo caafimaad qaba ha ka hadlo oo caafimaad lagu tuhmayo.
Sax.
Laakiin hadduu inta telefoonka waa arta walaal boqolaal intaasoo bilyan baa ku xidhan, 1 million dad ku dhow baa ku xidhan, ama milyan milyan baa daawanaysaa markay ugu waxaysan tahay.
Sax.
Marka intaasna xumaantiisa dee wanaagiisa ma wada jeclaa inuu intaraaraxo wuxuu rabo ka hadlo. Intaa yarta ay YouTube-kaas ku qadeeyaan oo ku quraacdaan bay rabaan. Muhiimadooda dhan waa intaa. Social mediana wax kale looma joogo. Hadda adiga hadashid, hadda adigoo wanaag ka hadlayay, waxaa taalaa YouTube baa taalaa, sabab u taalaa, mid baa kugu qadaynaya, kugu quraacanaya, ma garataa?
Sax.
Mana ogid.
Waa la hubaa, waa la hubaa, waa la hubaa.
Mana ogid, haa.
Sax.
Marka walaal macaan, intaa samaysana qofna taangsa uga raadin,
Cidna ugama raadinaya.
cidna ha uga raadin adeer macaan, hawlahaaga iyo danahaagaa kaa badan oo maaragtay booska uga soo baxsana wuu ku ogsoon yahay. Inta yarta hadda wax maaragtay ka sii yihiinna wuu soo caafimaadi doonaa, qof walbana waa ogyahay. Dadkaa waa wada attention raadis, waxaan meel aan xitaa xumaan laga raadin karin ba xumaan hadday rabaan kuwaa dhahayaa intay qabiilkaaga soo ogaadaan asagaa raba inuu keli kala baxo, kuwaa laga dhaadhac kuwaa laga wax kasta waa laga dhaadhicinaya.
Waxaa laga dhaadhicinayaa.
TikTok waa meesha keliya ama aaladahan waa qof baa halkaa hadlaya, malaa'ig garbihiisa ma saarna, waxaa ma saarna. Waxaan ku yidhi malaa'igtii waa hore, waxaan ku yidhi ka rawaxday, wuxuu rabo isaga hadlayaa.
Sax.
Marka intuu wax u sheegayana waa inaan waxba qorin waxna akhrin. Marka walaal macaane, intaasna waa mahadsan tahay in adeer macaan, in adeertinimadana waa u gashay, soomaalinimana waa u gashay walaalka. Intaasna hadduuse xitaa asaga uusan xasuusan, annagaa xasuusnaanaynaa, ma fahantaa?
Maya, maya, walaahi kolley waa nin walba intuu yeeli lahaa.
Marka
Anu hadda haddaan magaalada joogtay saasay ku dhici lahaa, adoo gabadhaaba isku kay duubi lahaa, odhan lahaa horni wana jaxo maryahaaga bal isku celiyo, maradaada intaad qaadiday saari lahaa.
exactly.
Marka Soomaalinimadan iyo waa maaragtay wax walba way ka weyn tahay, ma garat?
Exact. Exact, wallahi. Ana mideeda kale xog xasaasi ah ayaa inuu mar dhow sun uu bixi doono oo uu travel garayn doono, wixiisa u soo dhadhamaadeen ba xitaa xalay helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhowr bar kadib asagaa meeshiisa ka soo jawaabaya. Marka waxba yaan dadka la bareysaarin, adiga lagu bareysaarin, dadkaana waa wada attention raadis eh, yose attention walaal kaa helin. Khayrna Allah ku siiya dunya aakhiro.
Aamiin, aad waa umahadsantay Salmaan walaal. Sadiiqow soo dhawow.
Maxamed, waan ku salaamay.
Salaamo la walaal, u yarka aadee Miss Canada waa ku soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Waan kaa qaaday dhammaantiin, aad baan idiin wada salaamayaa.
Sadiiq
Horta midba mid bay ka culus tahay.
Cabdinaasir Cadde soo dhawow.
Tii Cumar oo in haysataa tukal xalay dhacday, intii dhimatay ee dhalinyarta iyo dadka baaba'ay, xasuuqa ku baaba'ay, Allah u naxariisto. Inta dhaawaca Allah ha dhayo.
Aamiin. Aamiin.
Hawshii culuseyd ayna haysatay mid kale si daran ba xalay dhacday.
Aamiin.
Horta annaga dadka dhalinyar ahaan waxaanaan qaban baad adigu qabatay. Marka run la sheego, dadka Norway jooga, dadka Oslo jooga, waxayna qaban baad qabatay.
Muudka waan ka daynayaa qofka tuugo keliya soo qoraya, muxuu rabaa? Muud baa sheegaysaa, blog la gelinaya xataa weliba. Muudka ka daa dadka kulaha.
Geli geli geli.
Maxaa dadka looga daynaya hadda? Qofka tuugo tuug tuug maanta dhan soo qoraya, muxuu rabaa meesha? Dadka muxuu caynaya? Dadka isagaa dhalay, yaa dhahay dadka cay? Hadduu rabin inuu daawado leefka iskaga baxa bes, intaasa ku filan.
Waa sax. Marka Najaxow, markii
Ka daafa marka cayda iyo naga dhaafa, ceeb weeyaan waxaan iyo xishoodan iyo dad waaweyn baa tiine, kolay carruur ma tiidin waxa wax qoraya wey. Ka xishooda dadka, khayr Allah idin siiye. Oo haddaad wax soo qoraysaan wax khayr la soo qora, wiilkiina Allah inoo cafiya dhah, natusa soo qora oo firii soo qora, Omar natus soo qora, dhammaantiin commentiga ka dhiga una sheega meel kastoo gashaan noo sheegato Omar natusa dhah. Tusa Omar dhah, xaq baan u leenahay, natusa dhah.
Ah, hadalkaas
Bulshadiisii baan nahay, dadkiisii baanu nahay, Soomaali baanu nahay, natusa dhaha, Omar natusa dhaha dhammaantiin.
Waa sax Najaxow, laakiin dadkan qoraalka soo qorqoran.
Laakiin tuug tuug tuug, qofaad tuug u soo qofaad maanta dhan tuug tuug u soo qortaan waxba ma bedelayso, tuugun baad soo qortay. Laakiin haddaad arrintaa gelisaan maaragtay wax wanaagsan weeyaan, ma garat? Laakiin qofkii maanta oo dhan soo qoraya waxaas dee wax qurux badan maaha.